Bismillaahi araxmaan araxiim. Minneapolis ama Minnesota waxaa ka bilowday walaac Soomaalidu soo wajahay. Waayahan baa cunaqabatayn baa iska saareed Minnesota. Kiis baa loo abaabulayay oo Donald Trump uu abaabulayay oo la rabo dadka Soomaaliyeed ganacsiga dhaqaalahooda in lagu curyaamiyo. Hase yeeshee Donald Trump ugu dambayn maanta waa soo wada baxay, inkastoo oo la diiday warkiisu oo la yidhi kama shaqaynayo. Go'aan cusub oo ka soo baxa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa gelgelay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, kuwaasi oo ka mid ah qurba joogta ugu ballaaran ee Soomaaliyeed ee caalamka. Amarka madaxweynaha cusub wuxuu si degdeg u joojiyey waxa loo yaqaano deportation protectionskii lagu difaacaya Soomaalida muddada dheer ku nooleed, mataqaanaa, Ilaahay kuma saba diiday, dalka Maraykanka, taasoo fursad u siisay in la xakameeyo dacwadaha masaafurinta loogana qayb galo shaqo iyo adeegyo sharci ah. Sharcigaas micnaha in Soomaalida la masaafuriyo yaa looga hortegay. Bulshada iminka waxay wajahday argagax aan hore ugu dhicin. Go'aanka waxaa lagu dhawaaqay si lama filaan ah, iyadoo aanan la helin wakhti kala guur ah oo dadku ay isu diyaariyaan. Taasina waxay sababtay in kumanaan Soomaaliyeed isu arkaan kuwa ah wajahaya jahwareer iyo cabsi nololeed. Qoysas badan ayaa sheegay in carruurtoodii ay cabsi ka qabaan in la kala gooyo ama la kala geeyo, qaarna ayna shaqooyinka tii karinba iyagoo ka baqaya in la qabto, hal kuwo kale ay isku ilaaliyaan in ay booqdaan isbitaallada, hay-adaha dowladda iyo goobaha inay tagaan iska ilaalinayaan. Micnaha isbitaallada iyo meelaha ay u baahan yihiin inay tagaan yayba ka caagayaanba. Waxaan nahay, ay yidhahdeen, dadka shaqeeya iyo cashuur bixiyaasha oo qoysaskooda korsanaya ama korinaya carruurtooda. Maxaa noola beegsanayaa, bay leeyihin Soomaalida ku nool Minnesota. Waxaa yidhi sidaas nin ka mida waalidiinta Soomaalida ku nool Minnesota oo deganaa 23 sannadood buu deganaa. Wuxuu yidhi: "Maxaa aniga lai beegsanayaa?" Khubarada iyo sharciga, dacwadaha maxkamadaha ee mar kasta la filan kara in dhacaan. Qareennada socdaalka ayaa saadaalinaya muran sharci oo deg dega u bilaaban doona, iyaga oo sheegaya in go'aanka madaxweynaha laga yaabo inuu khilaafsan yahay nidaamka sharci ee Maraykanka, maadaama si lama filaan ah loo tirtiray difaac sharci oo la dejiyey. Qofka lagu waayey fursad, qofkana waxaa lagu waayey oo micnaha loo waayey oo loo diido fursad uu uga jawaabi karo ama kaga jawaabi karo dacwadaha. Dadka la masaafurinayana waxa weye waxay halis mataqaanaa ugu sugan yihiin haddii loo celiyo Soomaaliya, oo waxay wajahayaan lama oga. Qareen ka howlgala Minneapolis ayaa sheegay in haddii go'aanka si deg deg ah loo dhaqangeliyo, kumanaan qof mataqaanaa ay hal maalin gudahooda noloshooda isbedeli karto oo xaalad halisa iyo mid amni mid ay intaba geli karaan. Saamaynta siyaasadeed iyo mid caalami ah. Falanqeeyaasha siyaasadduna waxa ay sheegayaan ama ay sheegeen in tallaabadan ay khilaaf horlac ka dhex abuuri karto Washington iyo Muqdisho. Waxay sidoo kale dardar gelin kartaa, ayaa la yidhi, culayska dhaqaale iyo bulsho ee Soomaaliya wajahayso, barakac cusub oo gudaha dalka Maraykanka ah, diganaasha la'aan ka sii daraysa ee gobolka Geeska Afrika intaba way wajihi kartaa. Gudaha Maraykanka ayaa siyaasiyiin ka tirsan Koongareeska waxa ay dalbadeen in dib u eegis deg deg ah lagu sameeyo, iyagoo tilmaamay in go'aanka Trump uu xadgudub ku yahay bulsho nabad ku wada nooleyd oo wax ku soo kordhisa dalka Maraykanka. Abaabul deg deg ah ayaa laga dareemayaa Minnesota gudaheeda, iyadoo Soomaalidu ay bilowday. Masaajidda, xarumaha qareennada iyo ururada bulshada Soomaaliyeed ee Minnesota waxa ay bilaabeen shir xog bixin ah, tababar ku saabsan ilaalinta xaquuqda sharci iyo qadad taleefon oo dadka loogu fudaynayo helidda macnaha arrimaha sharciga ah. Si kastaba ha ahaatee, welwelka bulshada weli waa mid sarreeya oo aad u sii kordhaya. Tani ma aha oo keliya arrin sharci, waa masiibo bini'aadanimo, sida uu yidhi mid ka mid ah hogaamiyaasha bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Maxaa xiga ayaa la isweydiinayaa dadkuna. Khubaradu waxay aaminsan yihiin in Soomaaliyada soo socda ay go'aamin doonaan in amarka lagu dhaqaaqo ama uu ku xayirmo maxkamadaha. Ilaa wakhtigaasi kumanaan qoys oo Soomaaliyeed ayaa u dhexeeya rajo iyo cabsi, iyagoon hubin mustaqbalkooda halka uu ku dambayn doono. Waa Dahir Calasow oo idin leh sida roo Allah na solonsiiyo. Dhul aan dal aan dalkaaga ahayn dareenku joog weeye. Dadka Soomaaliyeedna waxaa u rajaynayaa guul iyo horumar iyo mustaqbal wanaagsan. Ha biqlayso.